Waa idii salaamaya, halkaana idinka salaamayaa. Sidoo kale waxaa halkaa kaga mahad celinayaa abtiyaashey oo si weyn iyakana ii soo dhaweeyey qoomiyadda Jareerweyne, oo u weeyahay guddoomiyaha Jareerweyne Sheekh Nuur, sidoo kale suldaanka Jareerweyne oo asagana si weyn ii soo dhaweeyey, iyo guddoomiyaha dhalinyarada, nabadoonka boqortooyada Sagaalka Eyle, suldaanka boqortooyada Sagaalka Eyle, dhammaan cid walbo soo dhoweynteeda ku faraxsaneed oo reer Mudug ah. Waxaa le aad iyo aada u mahadsantiin.
Waxaanu ku soo dhoweynay gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland ayaan ku soo dhoweynay waryahayni Catoosh Yare. Mar labaad ayaa idinku celinayaa, waana idin buraarujinayaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Yunis Xuseen Cabdi. Waxaan idin leeyahay barasha wanaagsan. Walaalkayna waxaan leeyahay soo dhoweyn ballaaran baan ku soo fidinay. Hadduu Ilaahay idmo, waanu ku sii sabootinaynaa hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Si wanaagsan sidan iyo si kasii wanaagsanna waxaan jecelnahay mar labaad inaad noo imaatid oo aan ku soo dhoweysano si gacmo furan. Ilaahay baa maxad iska leh. Ilaahay ku sokow, waxaan u maxad celinaynaa suldaankeynii beesha Sagaalka Eyle. Waxaan kaloo meesha uga maxad celinaynaa nabadoonkeynii Ayuub Qaadi. Sidoo kale dhallinyartayni dhammaan aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan annaga oo aan u soo dhoweynay walaalkeynii si wada jir ah.
Ururka dhallinyarada boqortooyada Eyla waxay maanta soo dhaweyneysaa wariyaheyna nabad, wariyaheyna Catoosh iyo saaxiibkiisa la socdo oo kaamirista ah ayay soo dhaweyneysaa. Beri haddii Ilaahay gaarsiina waana camba bixinaynaa insha Allahu, haddii Ilaahay diidin. Annaga waxaan nahay beesha Eylo. Haddii Ilaahay diidin, waxaan rabnaa inaan camba bixino oo asnana macsalaameeyo ayaan u baahan nahay. Waa soo dhaweynay, waxaan ku soo dhaweynay gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland ayaan ku soo dhaweynay. Darajada hadda aan gaarsan lahay Puntland aana gaarsiisay wariye Catoosh. Intaasa ogaanaysaa ururka dhalinyarada intan way ka badan yihiin, laakiin waqti kadis ahana inoogu naqatay. Raalli inaa naga naqato oo maaragtay meelo kale nagelilin ayaan u baahannahay haddii Ilaahay diidin. Waxaan u mahad celinayaa suldaankayna beesha Eyle ah ayaan u mahad celinayaa iyo guddiyaashii oo la socda. Waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira suldaan oo beesha Jareerweyne ayaa noo dhisan oon ku dhex jirnaa, waa isa socnaa. Hadda waa naga maqan yahay, laakiin isagana waktigu imaado ayaan ku war helaysin, idinkana waa helaysa. Isagana guddoomiyaha beesha Jareerweynaa jiro oo annaga noo ah oon caleema saaranay oo halkaan noo ijaaray, asagana mahadsani dheh, mahadaan ugu celinayna. Waxaa jirta nabadoonayaal badan oo iskaashanay oo beesha Jareerweyne ah oo isla socono, nabadoonayaal badan, 12 nabadoon baan nahay oona halkaan Jareerweyne ay ku taagan tahay. Marka hadda maanta waxay nugu naqatay xoogaa cariiriyay nugu naqatiyo, intaas ayay ku kala maqan tahay. Maanta hadda waxaa boqortooyada Eyle idin sheegaya bas kale, wax kale idin sheegi maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankayna.
Qofkana dee walaalihiis baa kor u qaadi kara, walaalihiisana hoos u dhigi kara. Anigoona macnaha aan isticmaalayno kartideenna iyo midnimadeenna iyo walaal jeclideenna, waxaan mar labaad meeshan aan ku salaamaya, aan kusoo dhaweynayaa walaalkeena Catoosh Yare. Atoosh waxaan leeyahay walaalkeyda horta meel duura ma joogo, wuxuu joogaa walaalihiisuu la joogaa, dalkiisuu joogaa. Wixii aniga aan qabno nula qabaa. Hadduu nula joogona waxaan leenahay welcome, weli diyaara unahay inuu nula sii joogo. Aad iyo aad baana usoo dhaweynaynaa walaalkeena. Hadduu naga tegayana waxaan leenahay waa sagootinaynaa. Hadduu noo soo laabanayana waxaan leenahay welcome mar labaad Gaalkacyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noo soo laabtana waa rajaynaynaa 90%. De meeshaan waxaa fadhiya nabadoono, dad derajo aad u leh iyo ma garanaysaa guddoomiyaha dhalinyarada. De intaasna ayaguna waxaan leeyahay dadaalka aa wadaan sii wada. Kulley hadda dhalinyarta meeshaan ku muuqato waa dhalinyar oo kadsiimo ay macnaha loogu sheegay shirkan. Haddii mar hore noo sheegi lahaa hoolkan dhan anigaaba qabsan lahaynba.
Awalan, Alla ayaa mahadda iskale. Alla ka sukoo, waxaa u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada kasoo jeeda boqortooyada sagaalka Eylo oo anaga ka dhashtay, uu u weeyaa suldaankeena, nabadoonkii, suldaankii oo garbeyga taaga, dhalinyarada quruxda badan leh. Annaga haddaa boqortooyada sagaalka Eylana waxaana dadka ugu badan marka laga hadlayo Soomaaliya, laakiin dhalinyartii iyo odayaasha waxaa ka codsanaa waxay tahay mar walba in laisku xirnaado, lismuujiyo. Mustaqbalkana waxaa rajaynaya inaa xildhibaan aan noqdo golaha federaalka ah. Haddii aan noqdona, wax badan oo hadda aan tabanayna in wax badan aan ka qaban doono. Suldaanka iyo sidoo kale nabadoonka maalintii aa kasoo degaya garoonka garbeyay taagnaayeen, aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Nabadoonada kale ee boqortooyada sagaalka Eyle ee joogo Mudug ilaa iyo Buurna waxaa leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waa idii salaamaya, halkaana idinka salaamayaa. Sidoo kale waxaa halkaa kaga mahad celinayaa abtiyaashii oo si weyn iyakana ii soo dhaweeyey qoomiyadda Jareerweyne, oo u weeyahay guddoomiyaha Jareerweyne Sheekh Nuur, sidoo kale suldaanka Jareerweyne oo asagana si weyn ii soo dhaweeyey, iyo guddoomiyaha dhalinyarada, nabadoonka boqortooyada sagaalka Eyle, suldaanka boqortooyada sagaalka Eyle, dhammaan cid walbo soo dhoweynteeda ku faraxsaneed oo reer Mudug ah. Waxaa le aad iyo aada u mahadsantiin. Maalintii soo baxaya ana horta waa cabsanayay. Markaa arkay dad badan oo walaale oo garbeyga taagan, waxaa ka qaada dhiirigelin. Sida suldaanka uu ka dhawaajiyey, walaalka adigaa kor u qaadi karo, adigaana hoos u dhigi karo. Marka dhalinyaradiina aada u mahadsantihiin, haweenka, odayaasha dhaqanka, cid walba waxaa leeya waa mahadsantihiin. Midda baaqa aan diraayo waxay tahay, maadaama uu curudkii Soomaaliya nahay, inaa ismuujino meel walba aa joogno, aa ka muuqano, isku xirnaano, xaquuqdii naga maqan aan doonano, ciddii dhib haysta la garab istaago, ciddii garab ubaa garab la siiyo, xildhibaankaa rabna soo saarano. Sidee ku gaarayna markaa anaga isku xiranno oo sidaanoo kale iskugu imaano, dhalinyartii odayaasha isku xiran yihiin, hal afkaar la leeyahay.